Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ayaa maanta buugta manhajka dugsiga hoose dhexe ee Somaliland u qaybiyey ardayda dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Ceergabo. Munaasabadda lagu daahfurayay qaybinta buugta oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Jembar ee magaalada Ceergabo ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulaha dugsiga Jembar, Axmed Maxamed Faarax, iyo madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, oo labadooduba ku dheeraaday muhiimiyadda buugta akhriska u leedahay ardayda dugsiyada hoose dhexe.
Maanta waa maalin aad noogu qiimo badan aanu muddo sugaynay oo ayna soo gaadhay buugtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu noogu ballanqaaday in ardaydu arday kasti ku heli doono bilaash 7 buug oo wax ka barto. Waa maalin aannu u mahadnaqayno dawladda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhabaysay ballanqaadkii ay noo ballanqaaday. Waalid ahaan iyo arday ahaan iyo maamul ahaanna waxaannu nana ballanqaadaynaa buugaagtaasi in jiilba jiil ka dhaxli doono oo ay noqoto buug axfidan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, hadiyaddii aad carruurta soo gaadhsiina soo gaadhay ee bugaagta ahayd way noo timid, waannuna u qaybinaynaa. Jasaakallah khayr. Carruurtana waxaan leeyahay, maadaama bugaagtii laynoo keenay, waa inaynu ilaashannaa oo xafidannaa oo hagaajsannaa. Dugsigan Jembar la yidhaahdo, farriin baan idin gaadhsiinaya. Dugsigan Jembar la yidhaahdaa waa dugsi aad u weyn. Ardayda joogtaa waa 2080, 2080 arkay baa jooga. Fasalladu waa isdulsaar, waxaa weeyaan 18 fasal ayaa u dhisan, halka kalaasyaduna ay yihiin 50 fasal ay yihiin oo ay soo saddex jeer noqdaan. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada, agaasimaha, wasiirka, in dugsigaa qalab aada buu ugu baahan yahay, dhismayaal buu ugu baahan yahay. Horena waa fariintaas maamuluhu waana soo gaadhsiiyey. Marka codsigayagu waxaa weeye fariintaa in nala ka gaadhsiiyo wasaaraddii waxbarashada iyo dowladdaba nala ka gaadhsiiyo.
Xubno ku hadlay afka waalidiinta iyo ardayda ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka mahad celiyey buugta manhajka ee lasoo gaadhsiiyey gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada, Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan, iyo madaxa tayeynta wasaaradda waxbarashada Somaliland, Maxamed Saleebaan Cumar, oo uu ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan kobcinta aqoonta waxbarashada Somaliland.
Qarankeenna carruurteenna soo gaadhsiinay, jid dheer u soo marnay buugaagtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu deeqay guud ahaan ardayda Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka dhigata. Waxaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, Cismaan Jaamac Aadan iyo Axmed Abakar Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenkii Maxamed Daahirba nagu dardaareen in aanu dardaarankan idin soo gaadhsiinanaa noqdo in arday kastaa uu bugaagtaa xafito, adkaysto, daryeelo, waalidkuna si wanaagsan u ilaaliyo, si ilmaha dambe uu isaguna ugu manaafacadsado.
Dhammaanteen waxaa maanta farxad inoo ah inaynu madashan isugu wada nimaadno innaga oo u taagan munaasabadda qaybinta buugaagta lacag la'aanta ah ee madaxweynaha Somaliland wakhtigii ololaha doorashada uu ku galay ballanqaadkii uu sameeyey, kaasoo maanta la fuliyey. Waxbarasho tayada si loo helo tiirar badan baa saamayn ku leh: macallinkaa saamayn ku leh, maamulka dugsigaa saamayn ku leh, bii'adda iskuulkaa saamayn ku leh. Waxaa kaloo iyaduna saamayn ku leh inuu ardaygu helo buugaagtii uu wax ka baran lahaa. Marka mar haddii maanta arday waliba uu helay buuggii uu wax ku baran lahaa, toddobada maaddo ku baran lahaa, toddobadii buugoo daabacan, waxaan rajaynaynaa inay taasi wax weyn ka tari doonto tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiinta buugtaasi, isagoona ardayda kula dardaarmay inay xafidaan buugtaasi.
Maanta waxaa noo sharafa inaannu maanta halka ku guddoomanno, haddaannu nahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, buugtii manhajka ee dugsiyada dhexe, kuwaasoo uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu deeqay ardayda dugsiyada barimariga ama dugsiyada hoose dhexe. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda Oo ugu horreeya wasiirka waxbarashadu, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waalidiinta waxaa la gudboon, buugtani waa ammaano, waxaa laydinku adinka ayaa ka mas-uula marka laga tago maamulinta, maamulaha iyo macallimiinta dugsiga. Runtii waxaan rajayn doonaa inaad buugtaas ilaalin doontaan, ka faa'iidaysan doontaan. Ka wasaarad ahaan annaguna waannu idinku kormeeri doonaa, waannu ilaalin doonnaa haddii alla yidhaahdo, si jiilba jiilka ka dambeeya uu uga sii dhaxlo.
Waxaan leenahay xil baa inaga saaran waalidiinta.
Ugu dambayntii, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa iyaguna dhankooda sheegay in tallaabadan ay tahay guul u soo hoyatay qaranka Somaliland.
Wasaaradda Waxbarashada, ardayda laftooda waa ina bugaagtii aynu hananno, waa inaynu ka faa'iidaysanno, waa inaynu waxbarashada ku dadaalno, waa inaynu bugaagta xafidno.
Run ahaantii lama arki jirin buwaag dadkoo dhan loo qaybiyo. Waa wax haddeer nagu soo kordhay, nagu cusub, inay helaan buwaagtii manhajka ardaygu dugsiyada dhexe koowaad ilaa siddeedaad. Waa guul weeye, waa hawl wanaagsan. Ardayda waxaan ku boorinayaa buwaagta ilaashada. Dugsigana waa laydiin dhisayaa insha Allah, oo waxa weeye waa ku dadaalaynaa sidii laydinku dhisma lahaa, dhismaa laydinku kordhin lahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.